Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda reer YouTube, waa Maama Soomaali. Canada summer ayaa lagu jiraa, waa qorax, iskuulladiina way xidhan yihiin, caruurtu guriga ayay joogtaa. Waxaa la sameeyaa activity fara badan, ama basketball in lasoo ciyaaro, dadka qaar in la shaqeeyo, in maxay ahayd tooy bannaanka lagu ciyaaro, waxyaabo fara badan ayaa la sameeyaa. Haddaba bariis iyo baasto in badan ma samayno hadda guriga. Ciyaalku waxay dhaheen bariis iyo baastada hana laga yareeyo. Waa in la dhagaysto. Bariiska baastadaada maama canabey iyo dhaqan Soomaaligaaga la yara u yara kaadsaa la yari. Winter iyo qabow badan markuu jiro waxaa waaweyn kare. Marka waxaan tegay Costco. Costco waan jeclay dukaankaas. Haddii aad xaas weyn tahay aad buu kuu caawinayaa. Costco waxaan samaynayaa fries iyo burger ayaan maalmahan oo idil guriga ku sameeyaa. Waa wax fudud in la sameeyo. Waxaan ku sameeyaa qajaar, ansalaatadeenii, ansalaatada, lettuce. Maxay ahaydtay lettuceka waxaan ku jeclahay, annagu reer weyn ayaanu nahay. Costco bacdan oy shan xaba ku jirto ayaan kasoo iibiyaa. Wiigga dhan way nahaynaysaa. Maxay ahaydtay haddii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cucumber ama qajaar asaguna waa maasha Allah tabaaraka, aad ayuu ii caawiyaa. Maxay ahaytoy waxaa weeyaan Subwayga haddaad wax ka gadatid waa waxa loo isticmaalo in maxay ahaytoy burgerka iyo Subwaygaba lagu sameeyo. My lovely, lovely fresh tomato. Yaanyadan Ilaahay baan idinku dhaartay, suuqa markaad tagtiin jara oo uriya geedka. Soomaaliya waagii anagu waqti badan baanu beero lahayn ama koonfurta ayaan kusoo koray Soomaaliya. Marka yaanyada guriga ood uu leeyahay oo yaanyada maaragta xalka marka la bajoojiyo, Soomaaliya waa la bajoojin jiray, lagu daadiyo, roob markuu do-o geedaha iska baxaya, waxaana is haysta beer dhanoo yaanyaa kasoo baxaysa. Alla dhulkii barwaaqa badana. Yaanyadan way sidii yaanyadaa u carfi jirtay ayay u caraftaa oo ay xasuusisaa. Waa fresh dalkeena hooyana, tii dalkeena ka bixi jirtay ayay u eg tahay iyadana. Cucumberka, yaanyada iyo kan saladka waa waxa lagu sameeyo. Maxay ahaytoy Costco ayaan iyadana kasoo gadaa. Bahalkan oo idil waxaan kusoo gadaa $5. Very nice. Suuqyada yaryarka oo dhan way ka wanaagsan tahay. Saladka shan xabaa ku jirto, ayadana waxaan kusoo gadaa 5.99. De waa maasha Allah wiigaasoo idil. Kan laba xaboo isku xiran waxaan soo gadaa, shalay sale bay ahayd, afar xabaan soo gatay, waa 6.99. Labada xaboo isku xiran waxaan kusoo gatay $6 iyo $7 meelahaas. Aad Hidden Valley Ranch aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waa original styleka, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa Italian style. I love it. Aad baanu jeclay ilaa waagaan waddanka imid. Waan iyadoo yar waa qaali suuqyada kale haddaa tagto Costco, laakiin it's worth it. Kaarka lixdan iyo dhowrka dollaraad ku gadanaysid. Maxay ahayd toy hot sauce. Soomaali meelay joogtaba basbaas waa rabtaa. Basbaas anuma tuma, waqti aan ku tumana mahayo. Kanoo laba xaba isugu xiran asagana soolbaha. Wax walba markay sale yihiin ama laba xaba ama saddex xabaan soo gataa. Waa soo gaday. Kan waxaa la yidhahdaa mustard. Reer Canada, ciyaal Kanadiyaanka ayaa isticmaala, wax ku darsada, ayagaa isticmaalaan ciyaalka. Kan waa qajaar naftiisii oo la yareereeyo oo la shiiday. Asagana gidi waxaasoo idil burgerka ama Subwayga ayaa lagu daraa. Maxay ahayd toy waxaasoo idil qof walba wuxuu rabo ku diyaarsadaa. Sidii maqaaxidii ayaan miiska ku diyaariyaa. Kan asagana waa xalaal ah, xalaal chicken, Samsam xalaal chicken. Waxaan kasoo gaday Costco. Ovenkan hadda ku wada samaynayaa.
Waan yaryaraynayaa. Markuu karsamo, tanduurigiisa iyo cusbadiisa wixiisaan ku darayaa, ovenkaan gelinayaa. Waa chicken breast, within less than one hour waa diyaar. Waan jarjarayaa, baaquli weyn baan ka bixinayaa sida Subwayga oo kaleete, fridgekaan gelinayaa. Qofkii rababa qaadu gashan wuu la soo bixi. Subway ama rooti ama wrap, ceesh, midkuu rabo ayuu ku samaysanayaa. Waa chicken aan laf lahayn, chicken breast. Markee ilaa maanta iyo berri waa ku filan tahay. Waxaan kale oo aan lagu cunaa, waxa kaloo dhiman, sug aan idin tusiye oon hadda ovenka geliyey, Mr Fries. Mr Fries ma shilo, ovenka ayaan ku kariyaa. Maxay ahayd toy soon, mar dhow diyaar bay noqonaysaa. Waanigii idiin sheegay, 4 kiilo $9, 4 kilogram fries. Fries aada u wanaagsan wayaan carruurta jecel yihiin. Fries ketchup, ketchup iyo fries, amazing. Waa yaa ayadana kanaa lagu cunaa frieska. Fries markaa gurigan waxaan ku sameynayaa fries iyo burger. Baalkii again, haddaad reer weyn haysato, hamoogaan Costco. Wallahi wiigii hal mar Costco haddaad aado, suuq uma noqonaysa. Ma arkaysaa rootiga naqa dumpster? Waa good quality. Mar raqsaal baan kusoo horaa 4.99, usually waa $6 iyo something, laakiin supported uma noqonaysa. Laba xaboo kaasa marka aad soo qabsato waa rootiga. Waxaan isticmaalayo kaleete bahalka wrapkan maalmihiisu tusayo idilaa sambuuskana waa lagu samaystaa. I think kaas hadda inuu dhamaaday. Ceesh, qofkii raba ceeshna wuu ku laabtaa, ama ceeshka waxay sameeyaan intay dhexda ka furaan ayay dhexda uga guraan waxay ku gurayaan. Ciyaalka waddankaana wax badan bay garanayaan. Aniguna intay saan u furaan, soo ma arkaysid? Meelo badan maqaaxiyo sameeyaa jiro, maqaaxiyaha Carabta saanaa loo furaa. Sug aan ku tusaa. Wakaasa saasaa loo furaa. Then chickenka, saladka, waxooday ku kordarsadaan. Macal salaamo, waabay sidoodaasayba ku cunaa inta lagu darsado chickenka iyo saladka iyo qudaartooda iyo ranch, whatever waxay rabaan. Then it's good to go, good lunch. Qofkii halkaa xabo fiil garaystaa kuwa yararka ah waa good to go. Costco wuxuu qabay sale shalay toole. Waxaan kaloo kasoo gatay shan xabo cereal. I know cerealka kan sokortaa ku badan, waan ogahay, laakiin waxaa usually waa $10 ama ka badan. Waa kii waaweynaa. Shalay muxuu ahaa? 6.99. Shan xab waa soo qabsaday. Maanta berrina waa ku noqonayaa, dhowr xab oo kalaan kasoo qabsanaya. Intaan Jimcaha la gaarin waa inaan dhowr xaboo kale kasoo qabsado, waayo lacag badan baad save garaynaysaa. Maxay ii tahay? Shalay waxaa kaloo Costco sale ka ahaa ice cream. Ice creamkan waa organic, waa wax original ah, waa originalki. Kiimikiya waxaa laguma darin, fruitka laga sameeyey dhan waa organic. Waxa organic haddii lagu dhaho lama kiimikayn, wax oo natural oo caadiya laga sameeyey. Waxaa ku jira 40 xabo, 40 xabo ayaa bokiskii ku jira. Dhowr bokis baan soo gaday, fridgeka hoosiya kan koreba waa geliyey. Waa summer, qoraxdaa kulul. 40.
Xabaa ku jirta 5.99, $5 iyo wax. Waa aad bay raqiis u tahay, waana organic. Wakaasa it helps. Wuxuu markaad aragtay inay sale yihiin, soo xabso, soo badso. Waaniga idiin sheegay, maalin walba suuqa ha teginin, maalin walba suuqa ha teginin, maalin walba suuqa ha teginin, maalin walba suuqa ha teginin. Maalin walba suuqa haddaad tagto, qarash aad iyo aad u fara badan ayaa kaa baxaya. Hal mar wixii kaa baxayaa kaa baxan. Adeeg fiican soo qabso. Wuxuu hadday sale yihiin ood markaa jeebka lacaga kugu jirtana, soo bado, soo gado, soo kordhiso, waayo waxaad kaga nasanaysaa hadhowtii shayga markuu qaaliyooba soo gada haddaad istiraado, dee lacagtii price-kiyo caadi aad bixinaysaa. Mar walba shayga on sale-ka ah fiirso suuqa markaad dhex maraysid, oo weliba sale-ka fiicanood wax fiican save garaynaysid, not 99 cents iyo dollar iyo waxaas, laakiin shayga $4, $3, $5 haddaad save garaynaysid, why not soo kordhiso? Walaalahayga Soomaaliyeed, caruurta waxay rabaan hala dhageysto. Waxaan oo dhan waxaan idiin tusay, caruurtu summerka bariis iyo baasta kaliya ma rabaan. Hadba ha loo bedelo jawiga wixii haddaad u awoodo, maxay ahayd toy, oo haloo hala dhageysto. War maanta maxaan qada ka dhigana? Halala tashto. Taaso iyagay madaxa u weynaynaysaa. Laakiin haddaad adigu madaxaaga intaad mar walba ka socoto bariis iyo baasta maalin walba kaa soo tiraado, waryaa qasab ka cun, saaxiibtinimada baa meesha ka baxaysa, dictator baad noqonaysaa. Ilaahay hadduu irsaaqad ku siiyood awoodo oodba choice leedahay u kala samey. Inta aan haysano Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta jirana inuu Ilaahay caafiyo, qof walbana inuu weelkiisa u buuxiyo. Hooyooyinka carruurta korinayo, carruurta choice la siiyo, oo tala kasta oo la qabanayo waxaa laga siiyo. Ilaahayna ha noo nimceeyo, Ilaahayna ha noo barakeeyo. Intaan haysana Allaha siiyo. Caruurtu in dictator waalida loo noqdo, yaa yaa la dhaho, waxaa ka fiican ilmaha in maskax lagu wado, oon la dilin, oon lagu qaylin, oon la habaarin, oon la caayin. Hadalka ilmo wax walba waan soo mar, waayo Soomaaliyan ilmo kusoo dhaloon kusoo koriy, halkana ilmaha ku dhaloon ku koriy. Ilmaha nolosha waxay easy ka dhigayso waxa weeyaan waa ilmuhu inaad kala xishootaan, ood adiguna inaad ka xishooto tusto, ood saaxiibtaan, ood friends noqotaan, oo aad daacad ula hadasha ilmaha, oodan ilmaha yasin, oodan ilmaha dhigan "Waryaa aamus, waryaa ka yeel" aadan dhihin. Marmar canaan waad u baahan tahay, laakiin canaantaadu ha yaraato, naxariistaadu ha badnaato. Ilmaha markaad la tashato, dad waaweyn bay isku arkayaan, mas-uuliyad bay qaadayaan. Laakiin adigu haddaad mas-uuliyadda ka qaado, waxa weeyaan mas-uul ma noqonayaan. Gurigaa maanta o dhan intaan YouTube samaynayo, intaan idin la hadlayo, waxaa jooga afarta yaryareyd. Wax buuqaya, wax qaylinaya ma jirto. Qof walba dantiisa, anna inaan wax samaynayo waa ogyihin, ayaguna dantooda ay busy ku yihiin. Hadday halkaas sooma yimaadaanna, akhlaaq bay ku yimaadaan, ay jikada wax ka rabaan. Waxa weeyaan waxaasna waxaa keenayso, aniguna waan respect gareeya, ayaguna waa respect gareeyaan. YouTube-kana waanu sheegay inuu shaqa inaynu ku shaqaysanayno, oo aan markaan YouTube samaynayo hooyo sidii qof shaqa joogoo kale anayo shaqa hooyo guriga ka qabanaysa inay tahay waan fahamsiiyey, oo aan qof shaqaynay. Marka hooyo markay shaqa ku jirto waa la respect garaynaya, waayo waan u sheegay. Wax walba haddaad ilmaha u sheegto, aad wixii wanaag oo dhan kala tashato, way ku xushmaynayaan oo way fahmayaan. Hooyo saan inoo yeela, danteenaa ku jirtay. Hooyo macaano, haddii anigu waa daalayaa, adiguna waxaan qabta. Hooyo saan yeela, carabka u dabciso, ayaguna way ku dabcisanaanayaan. Haddaad ilmaha ku adadkaatana, way adadkaanayaan. Bir xadiida midaxa waxay noqonayaan gidaagti. Ilmaha ha gidaadinina, ilmaha macaan ha lagu maalo. War dadka kaleba marka lala hadlayo, waynu hadal macaan baan kula hadalnaya carruurteenna, hadal macaan aan kula hadalno, carruurteenna aan la tashan. Nolosha fudayd iyo easy bay ku noqonaysaa haddaad carruurta la tashatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.